Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, xubnaha golaha wasiirada, taliyaasha ciidamada kala duwan, guddoomiyaasha jaamacadaha, guddoomiyaasha ganacsatada ka soo qayb gashay shirkan iyo dhammaan marti sharafta kale ee goobjoog ka ah shirkan qiimaha leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa Alla subxaana wa tacaala kelidii isu keenay xaggan innagoo nabad qabna, barwaaqaysan. Marka labaad aan u mahadnaqo xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan oo runtii ahmiyad gaara siisay shirkan iyo sectorkan ICT-ga, kaagana markhaati tahay sida uu madaxweynaha jamhuuriyaddu uga soo qayb galay, runtiina dhammaanteen inoo wada dhegaystay. Waxaana xusid mudan, kolle waa la sheegay, in maanta shirka sida lanoo sheegay ay ka mid tahay, intaan ogahay, biladda ama abaalmarinta heer madaxweyne marka laga tago Qur-aanka Kariimka in uu sectorkan xukuumaddu u garatay. Madaxweynean kugu mahadnaqaynaa adiga, wasaaradda tiknolojiyadda iyo wasaaradda madaxtooyadaba runtii ay gartay. Sidoo kale aan mahadnaq israaciyo Wasiir Jamaal, aad baan isagana ugu mahadnaqaynaa runtii iyo raggiisaba, oo runtii annagu qayb baanu ka ahayn 7dii sane ee ay shirkadani shirkani socdayba. Marka aad baan u garan karnaa waxa la soo kordhiyey. Aad baanu, mudane wasiir, kugu mahadnaqaynaa bandhig aad ku soo dartay, hal abuurka aad ku soo dartay ee abaalmarintaasi dhiirgelintu ka mid tahay. Runtii shirkan waa shir aada u qiimo leh. In yar baan ku darsanayo shirkada aadka loo yaqaanay mar haddaad u gaabisay. Ahmiyadda sectorkani runtii aad buu u weyn yahay oo sanadkii tegay oo keliya caalamka oo dhan 1.7 million shaqo ayuu abuuray. Innagana runtii dalkeennu wuxuu uga baahi badan yahay sectorkani oo maanta aan garanaya ma jiro. Maalgashiga shisheeye keligeen wax ma qabsan karno, maalgashi baynu u baahan nahay in laynoo yimaado. Shirkadaha imanaya runtii oxygen bay u tahay shirkad kasta oo imanaysa sectorkan inuu infrastructurekiisa iyo aqoontiisuba ay horumarsan tahay. Waxaana taa tusaale ku ah shirkii koowaad oo 2019kii la qabtay, shirkadda DP World oo ah runtii shirkadda ugu weyn ee maalgelin ajnabiga dalkeena ka samaysay, inaanu xaggaas ku barannay oonu system ay ku shaqayso ugu qabannay, oo runtii aad runtii ay ula yaabeen in ay uga baahdeen, ay uga maarmeen inay Asia iyo Yurub u doontaan, noona sheegeen inay ku isticmaalayaan runtii dekado kale oo Afrika ah. Marka sharaf bay noo tahay in aynu dalka shirkadaha imanaya, kuwa xukuumadda u baaqaysay bilihii u dambeysay oo dhan, markay yimaadaan inay runtii arkaan shirkan oo kaleo 7 sano la qabanayo, inay ku soo dhiiran karaan, inay heli karaan. Waayo de shirkadna ma tegi karto meel island oo runtii aan infrastructureka sidan oo kale aanu ka dhisnayn. Haddaan xaggaa uga dego shirkadda GTS waa maxay tahay, maxay qabataa shirkadda GTS? Sidaa saaxiibka Cabdishakuurba sheegay, 10 sano in ka badan baanu shaqaynaynay. Waa shirkad samaysaa solutionska technolojiyadeed, hadday mobile app tahay, hadday web based applications tahay. Waxaanu la shaqaynaa privateka iyo publicaba. Runtii waxaanu dukaan u samaynay waxaa ka maxsuulaba wax dadka wada gaadhay. Laba tusaaloo kooban haddaan soo qaato. Ka koobaad, sidaynu wada ognahay, dhimashada ugu badan ee dalka xabad inagama disho, runtii waa shilalka gaadiidka. Shilalka gaadiidkuna kuma wada yimaadaan wadda xumo iyo gaadhi xumo, ee darawal xumona way keentaa. Annagoo taa ka duulayna waxa aanu u samaynay system runtii casriyeeyey qaabka loo ogaado aqoonta ama wadida uu leeyahay wadaha doonaya inuu liisan qaataa, oo computerized ah sida caalamka, standardka caalamka ah, oo time u samaynaya, saacad u qabanaya, su-aal kastana transparent ka dhigay, oo wax kasta uu saxay iyo wax kasta uu qalday, markuu dhammaadana scorekiisa siinaya. Xagee markii hore manual ka ahayd, qofka bani aadamkuna runtii bias buu noqon karaa, qofna wuu jeclaysan karaa, Qofna wuu necbaysan karaa, balse taasi waxaan qabnaa in nafa intan ka badan runtii inoo badbaadisay, iminkana in lasii xoojiyo aan wasaaradda gaadiidka aanu isla ognahay. Qodob kale oo runtii waktigii COVID-19 oo duniduba runtii ay dee kala xidhantay ayaanu halabuur ula tagnay wasaaradda caafimaadka oo aanu si tabarucaada ugu gudbinay in marka la furo diyaaradaha. Runtii dee dal madax baraan waynu nahay, laakiinse waraaqihiin in badan dhibaataynu kala kulannaa ictiraaf la'aanta daraaddeed. Annagoo taa ka duulayna waxaanu keennay system shahaado rasmiya oo la ixtiraami karo oo runtii caalamka meel kastoo la geeyo lagu ixtiraami karo soo saara. Tii waxay keentay dhammaantiin intiina dhooftay waad aragteen qof badi dal kala tegey oo xaggan COVID-19 lagaga sii baadhay oo mar labaad la baadhay inaanu dhicin. Dowlado badan oo regionka ah oo inaga da'weynna runtii dib loo baadhi jiro waraaqahooda iyo shahaadooyinkooda laga shakiyey. Inta haddaan kaga gudbo gabagabadii, waxaan soo jeedinayaa innagu dal ahaan ma lihiin factories iyo warshado iyo gawaadhi ma soo saarno, balse waxaynu haysanaa tiknolojiyadda caalamka sintay ee maanta adoo xaggan jooga aada la tartami karto shirkadaha waaweyn ee Silicon Valley iyo India runtii ku yaala. Wax alla wax inaga qabanaya iyo ictiraaf la'aan inaga qabanaysa inaan la tartanaana runtii ma jirto. Marka sidaa daraaddeed waxaan jeclaan lahaa iyadoo xukuumadda mudane madaxweyne xukuumaddaadan ku ammaanayno in intan kasii badanna runtii lasii xoojiyo oo publica iyo private sectorkuba midig iyo bidix runtii ay isku noqdaan. Waxaan hoosta ka yara xariijinayaa laba xeer oo runtii ay sectorkana oo runtii idinka horreeye baa jiray. Kuwaan waxaan jecelnahay oo wasaaraddana usoo gudbinay, baarlamankana u gudbinay, in wixii ku jira concerns shirkadu ka qabaan runtii iyagana la taabto. Mar labaad wasaaradda iyo waan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandba. Gabagabadii waxa aanu joognaa carwada boothka koobaad markaad gasho midigta, oonu 30% dhammaan adeegyada aanu qabanno iyo systemska aanu ganacsatada iyo dowladdaba u hayno aanu ugu soo gudbinayno. Sidoo kalena waxa aanu wasaaradda ugu bashaaraynaynaa inaanu ardayda kasoo bixi doonto xaggan tartanka hal arday internshipkiisa qaadan doono. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.